War-saxaafadeed ka soo baxay urur siyaasadeedka Barwaaqo oo soo gaadhay telefishinka caalamiga ah ee Sahan ayaa waxa uu dhignaa sidan. War-saxaafadeed: Somaliland waxa ay maanta ku sugan tahay xaalad adag oo mugdi gelin karta jiritaankeeda, taas oo aanu urur ahaan u aanaynayno khilaafka siyaasadeed ee daba dheeraaday iyo tabashooyinka aan xalka rasmiga laga gaadhin ee wiiqay midnimadii ummadda. Urur siyaasadeedka Barwaaqo waxa uu aada uga xun yahay dhibtii soo gaadhay ciidanka qaranka iyo sidoo kale hay'adahaba. Horena waan uga talinay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Iminkana waanu ku celinaynaa in baadhitaan madax bannaan oo daah furan iyo isla xisaabtan lagu sameeyo wixii sababay dhacdadaasi, taas si looga soo kabto dhibtii dhacday. Waxaanu madahaan mudnaanta koowaad inoo ah in dhinac la iska dhigo wax kasta oo khilaaf ah oo dhexdeenna yaalay, oo ay ugu horreyso dildilaaca bulshadeenna ka soo gaadhay muranka siyaasadeed. Anigoo matalaya urur siyaasadeedka Barwaaqo, kana gam'i waayey xaaladda ii muuqatay, waxa aan dhowaan cod dheer ku baraarujiyey madax dhaqameedka iyo waxgaradka beeshayda Habar Jeclo inay fadhiga ka kacaan oo ay xal u raadiyaan. Nasiib wanaag, waxaa Alle mahadi ah inay sidii ugu dhaqsaha badnayd ula yimaadeen xal lagu soo afjari karo khilaafaadka doorashooyinka. Anigoo markhaati gashanaya ummaddayda reer Somaliland ee aan jecelahay, waxa aan marar hore oo badan u tanaasulay qarankayga iyadoo aan tirsanayay dulmi siyaasadeed. Ahmiyadda ugu weynna waxaan mar walba u arkaa inay danta ummaddaydu ka mudan tahay tayda gaarka ah, walow ay go'aanno qadhaadh ku ahaayeen naftayda iyo intii ila aragtida ahaydba. Waxaa qof kasta ka dheregsan yahay in hay'adda qaranku sida maxkamadda dastuuriga, golaha wakiilada, guddida diiwaangelinta, ururada siyaasadda, komishinka doorashooyinka iyo xukuumaddu qaraariyeen in doorashada xisbiyadu tahay tan sharciyeysan, kana soo horeysa doorashada madaxtooyada. Tacab iyo dhaqaale badanna naga galay inaannu halkan soo gaadhno, aaminsannahayna in dalku ku taabageli karo xurmaynta sharciga iyo hay'adihiisa dastuuriga, iyadoo aanay hore dalkeenna uga dhicin doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada oo isku sidkani. Haddana tashi badan oo ururku yeeshay kadib, waxaannu aqbalay go'aankii guddida odayaashu soo jeediyeen, oo macnaheedu yahay inaannu ka tanaasulnay xuquuq siyaasadeed oo dastuurku noo damaanad qaaday, iyadoo ay nagu kaliftay marxaladdan adag ee dalku marayo, tixgelinna siinaysa soo celinta wadajirkii ummadda iyo dhaqankii suubanaa ee xalinta khilaafaadka gudaheenna. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta ururada siyaasadda ee aanu bahwadaagta nahay inay soo dhoweeyaan talooyinka guddida, kaalinna ka qaataan dib u soo noolaynta midnimada iyo niyadsamida ummadda. Mar haddii qarankii u tanaasulay xisbiyada mucaaradka, waxaa laga filayaa iyaguna inay buuxiyaan kaalinta kaga aadan xasiloonnida dalka iyo walaalaynta ummadda, taasoo ah dariiqa qura ee loo mari karo talada dalka. War-saxaafadeedkan uu soo saaray urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa nuxurkiisu daaran yahay inuu aqbalay go'aankii ay soo saareen beesha bariga Burco ee ahaa in laysku sidko doorashooyinka ururada iyo sidoo kale madaxtooyada. Waxaana war-saxaafadeedka ku saxeexnaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.